Wasiir Jaamac, wasiirka hore gaashaandhigga, ayaa daawadayaal warar xoogan oo haatan soo baxaya sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka loo wado. Maxaa ka jira in wasiirkan oo shaqadii hore oo wasaaradda gaashaandhigga ku fashilmay in haatan sabaha loo soo celinaya ee tahay in xukun dheereysi dhanka militariga? Dhanka kalena Odwaana haddii ninkan lagu bedelan isaga ma aqbali doonaa? Dadka siyaasadda falanqeeya iminkan xogahan hoose iyagana soo baxaya, iyagana maxay ka yidhaahdeen? Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, Wasiir Jaamac, oo iminka la leeyahay taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa loo wadaa, ayaan daawadayaal kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaw sii sharegareeya, aragtidiina ku aadanna wasiir Jaamaco mar kale lasoo celinayo iyo wixii idin kaga baxa halkaa ugu wadaag. Channelka haddaa ku cusubtaana subscribe dheh si maalmaad oo wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyo degdega. Waa tahay daawadayaal, warar iminkii soo taraya oo xoogeysanaya ayaa daha ka qaadaya in wasiirka hore gaashaandhigga, Wasiir Jaamac, in iminka loo wado taliyaha ciidanka xoogga dalka, islamarkaasna leeyahay waxaa loo gol leeyahay in lagu dheereysto damaca kursiga, islamarkaasna waxaa loo arkay ayaa leeyahay inuu la jaan qaadi karayo dowladda haatan taagan, wuxuuna sidoo kale saaxiib loo leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh. Wasiir Jaamac ayaa iminka daawadayaal marka waxay soo tarayeen wararkan magacaabista la xiriira. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa Oduwa oo taliyaha ciidanka xoogga dalka ah oo isagana iminka mar kale lagu soo celiyay shaqadan ayaa marka loo arki karaya ayaa leeyahay inuu ka biidiidi karayo, maadaama labada mas-uul aysan arki karaynin, sida la ogaana marka horena ay wada shaqeyn xoogan ay ka dhexeen. Dadka marka dhaliila wasiir Jaamaca shaqadiisa ayaa marka ku tilmaama mar walba in arrimaha ciidanku ku fiicnaan, sidoo kalena wasaaraddu ka shaqeynayay taliska ciidankana xilliguu joogana ay kala guureen, isla markaasna wada shaqeyn badan ay jirin. Laakiin haatan ayaa marka loo arki karaya ayaa leeyahay in shaqada ciidanka socoto, taliyaha ciidanka xooggana uu yahay nin madaalaha, islamarkaasna 24 saacna furmaha ku maqan. Haatanna wasiirka shaqadaas aya wasaaradda gaashaandhigga Fiqina iyo Odowaan waxaa leeyahay wada shaqeyn xoogan isfaham ayaa ka dhexeeya. Laakiin iminka waxaasna waxaa la doonayaa in cagta la mariyo, islamarkaasna mar kalena shaashadaha lagu soo celiyo wasiir Jaamac. Daawade, warkan xoogan oo iminka soo taraya ayaa marka caqabad ku noqon karaya ayaa leeyahay arrimaha ciidanka. Haddii wasiir Jaamac marka la keenana, waxaa marka la soo baxaya xantii ahayd in Xasan Sheekh iyo wasiir Jaamac isla markaasna ninkan mar walba ka maarmin. Daawade, warkan markii soo tarayo xoogeysanaya ayaa saacadaha soo aadanna daah laga qaadi doonaa, maadaama haatan daawade daqiiqad walba oo warkan soo xoogeysanayo. Adiguna wasiir Jaamac in la soo celiyo maxay kaaga dhigan tahay, weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka loo magacaabo? Aragtida soo wadaag. Mar kale channelka haddaa ku cusubtana subscribe dheh si maalbaad oo wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyagoo degdega. Muuqaalkana sii share garay.